Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaan joogaa 2 hours away from Boosaaso. Xilligii cryptocurrency, waxbarashada technology way soo dhammaatay. Dalka difaac buu ku jiraa. Qof walboo Soomaaliya, reer Puntland, adduunka jooga, kafee baad waxaad ku cabaysaa Maraykan iyo Yurub, markaasaad noo sheekaynaysaa. Halkan imow. Geesiyiinta ciidanka reer Puntland ee difaacaya ajaaniba waddanka laga difaacaya maahan Soomaalida isnaqaanay. Ajaanib qof walba qorigiisa, baskooladiisa wuu wataa. Marka haddaadan wax tari karin, dee lacagihii dabaaldegaya soo dhoweynta xildhibaanada, wasiirada joojiya. Ciidanka ha loo soo diro, ha la difaaco dhulkan busta iyo gaajo.
Ninkaasi aad u jeedaan waa Cabdinaasir Soola. Waa la yaqaanaa, waa macalin dhinaca teknolojiyadda ah, dhaqaalaha laga sameeyo cryptocurrency-ga, forex-ka, wax badan ayuu dadka ku dhiirigeliyaa. Maanta qorigiisa ayuu wataa, tuutihiisa ayuu xirtay, wuxuu joogaa furmaha dagaalka. Ninkan marka si kale aan u dhigno, ma aha nin reer Puntland, waa nin Soomaaliyeed waaye. Wuxuuna go'aansaday in uu tuso ciidanka reer Puntland in Soomaaliya oo dhan garabkooda ay yihiin. Sidoo kale, daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyay waxaa aad baraha bulshada loogu hadalhayay wariyahan oo la leeyahay waa wariyihii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu arkay furmaha dagaalka ee kooxda Daacish lagula dagaalamayo ama Boosaaso qayb ka mida lagu arkay. Bal wariyahan maxaan ka naqaanaa? Marka hore aan ku tuso.
Ugu dambayn waxaan soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Boosaaso waa xarun ganacsi iyo il dhaqaalo oo ay leedahay dowladda Puntland. Dadka ku sugan magaaladan waxay aad u hadalhayaan daadguraynta dadka ajaanibta ee sida sharci darrada ku jooga deegaanada Puntland iyo howlgalka ka dhanka kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo ee ka
Ninkaasi waa wariye Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo la yaqaano. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wariye gaar u yahay? Ma sirdoon dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa? Maxaa geeyey furmaha dagaalka? Waa dooda ugu badan ee taagan iyo xogta rasmiga ee aan ka hayo ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Farcade, saaxiibo dhowna aan nahay, ayaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Soo dhowow. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha January 2025-ka. Waa maalin khayr badan. Aan badino saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aan ku dadaalno in masaajidada aan camirno haddii xilliga salaada khudbada weli aan lagu gaarin. Dacooyinkan aan badino, dalka iyo dadka iyo waalidiintaba aan u ducayno. Daawadayaal, furmaha dagaalka waxaa tegaya waa dhulka buuraleyda ee Puntland. Dad badan oo Soomaaliyeed, mas-uuliyiinaa tegay, shacabaa tegay, ganacsataa tegaya. Waxayna indhahooda kusoo arkayaan meelihii laga kiciyey kooxda Daacish oo hadda loo dalxiis tegayo, dadkuna ay dhiirigelin ugu tegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Soola ayaa ka mid ah dadkii halkan tegay oo si lama filaana uga soo muuqday, isagoo tuutihiisa xiran, qorigiisa wata, oo sheegay in Soomaali Soomaali la dagaalamaysa aysan sheekada ahayn. Argagixiso Soomaali ah way jiraan, wayna badan yihiin. Xitaa kuwa aan qoriga wadanin afka ayay ka dagaalamayaan, qoraal ayay kugu soo aflagaadeynayaan. Waa wax jira. Waa dad Soomaaliyeed oo aan rajo ka qabno in berito fikirka qaloocan ee diinta looga been sheegayo ay kasoo laabtaan. Laakiin qof ajnabi ah oo waddankaaga kugu soo weeraray, dabcan waddaad uga leexata ma laha. Waa inaad ku jihaada oo aad dishaa qofkaas. Haddii uu ku dilana waxaa tahay ahlujanna, haddii aad dishana ahlujanna ayaa tahay. Kooxdana waa khawaariij sida laysku raacay, culimmadeennana bayaan ay uga soo saareen. Daawadayaal, waxaa jirta hadalhayn badan oo ku saabsan Puntland dagaal kuma jirto, Puntland lacag bay ku rabtaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa 2026-ka haddiiba Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Lacag ayuu caalamka uga rabaa dagaalkan. Waxaa la leeyahay dagaal meesha kama socdo, way is og yihiin nimankan Daacish ah iyo ciidanka Puntland, meesha ay tagaan way kasii cararaan iyo waxyaabo kale. Runtii meeshan waxaan ku aragnay dagaal xooggan. Waxaan aragnay saraakiil maanta dhaawac ah oo sariir jiifa. Waxaan aragnay dad reer Puntland waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Waxaan aragnay ciidan meesha ku dhintay aan aragnay marka laga soo bilaabo Dhar Jaale ilaa iyo maanta. Dabcan qof bini aadan naftiisa in la gooyo ma noqon karto lacag mid lagu raadin karo. Qof kastana wuu fahmi karaa arrintaas. Daawadayaal, Cabdinaasir Soola fariin ayuu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, uu yidhi: lacagaha aad kofeyga meelaha uga cabaysaan joojiya, ciidanka soo taakuleeya. Ciidankaasi haddii $1 aad u dirto maanta wax badan ayay u qabanaysaa. Mushaaraaday qaataan, waa laga warqabaa, guddi dhan oo taakuleyna ayay leeyihiin. Haddana mar kasta ciidanka garbistaag way u baahan yihiin. Cabdinaasir Soola indhihiisa ayuu kusoo arkay meelihii ciidanka Puntland ay xoreeyeen. Cabdinaasir Soola indhihiisa ayuu kusoo arkay xaqiiqda dagaalkan.
Cabdinaasir Soola ciidamadii u dhex tegey, wuu la hadlay, wuu la sheekaystay, dhammaantood waxbay u sheegeen, xogta rasmigay siiyeen, khatarta ay ku shaqaynayeen ay tuseen, Daacish iyo wixii laga hayay bay tuseen, taas oo iyadu dhan muujisay in dagaalka uu yahay mid si dhab ah reer Puntland oo dhan ay ugu jihaysteen. Daawadayaal, waxaa jirta oo aada loo hadalhayaa, daawadayaal, in kooxda Daacish maadaama lagu jebiyey Calmiskaad ay doonayaan buuraha kale inay dagaalo ka bilaabaan, sida Calmadow iyo weliba Galgala iyo buuraha kale. Iyaduna waa la go'doomiyey, baddana waa laga go'doomiyey, dhinaca berigana waa laga go'doomiyey. Qofkii meesha kasoo baxana waa la xirayaa haddii uu reer Puntland yahay oo baaritaan ayaa la geenayaa. Haddii ajnabi uu yahayna layskama wareysanayo, bartaas ayaa lagu tooganayaa. Marka Cabdinaasir Soola muuqaalkiisa bal haddii aynu isla daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaan joogaa 2 hours away from Boosaaso. Xilligii cryptocurrency, waxbarashada, technology way soo dhammaatay. Dalka difaac buu ku jiraa. Qof walboo Soomaaliya, reer Puntland, adduunka jooga, kafee baad waxaad ku cabaysaa Maraykan iyo Yurub, markaasaad noo sheekaynaysaa. Halkan imow. Geesiyiinta ciidanka reer Puntland ee difaacaya ajaaniba waddanka laga difaacaya maahan Soomaalida isnaqaanay. Ajaanib qof walba qorigiisa, baskooladiisa wuu wataa. Marka haddaadan wax tari karin, dee lacagihii dabaaldegaya soo dhoweynta xildhibaanada, wasiirada joojiya. Ciidanka ha loo soo diro, ha la difaaco dhulkan busta iyo gaajada leh, ha la yimaado, ha laga difaaco. Cadow shisheeyaa yimid oo Carab iyo Afgaani iyo balaayaa timid waddankii. Haddii dadka ay waddankan soo galaana dhibaata ka imaanaysa. Marka waa inaan ka hortagnaa. Waxaan halkan taageero 100% uga jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xilliga dagaal lagu jiro siyaasadda way istaagtaa, madaxweynaha la taageera ciidanka. Anigu ciidanka waan garab taaganaa, geesiyiinta har iyo habeen u taagan. Dadkiina hoteelada iyo kafayada quruxda badan jooga waxba laguma jeedo. Qofka waxaa la doonaya halkan inuu yimaado, ka dagaalgalo, uu difaaco, waana barankaasi loo difaaco. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaado, ciidanka Puntland ha noolaadaan.
Gesiga dhulkiisa.
Tagay ciidamada Puntland. Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayay wariye Maxamed Cali Farcade oo ah nin saaxiibo dhow aan nahay, aan soo wada shaqaynay, reer Muqdisho ah, oo Boosaaso lagu arkay, muuqaal iska soo duubay, sheegay in furmaha dagaalka uu ku wajahan yahay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen baraha bulshada wax ku qorayay, ninkan waa sirdoonka Soomaaliya nin ka mid ah oo raba xogta ciidamada inuu gudbiyo. Qaar waxay yidhaahdeen Maxamed Cali waan naqaanaa, waa nin madaxweynaha wariyihiisa gaarka ah, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqeeya. Maadaama Puntland iyo dowladda Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo, dowladda Soomaaliya aysan wax kaalin ah ku lahayn, taageero loo fidiyo Puntland oo dhinaca dagaalka ah. Ninkan horta xaqiiqda dhabta aan ka ogaa waxay tahay saaxiibo dhow ayaan nahay Maxamed Cali. Muqdishona in badan waa isla joognay, meelo badan waan kasoo wada shaqaynay. Maxamed Cali Faracade ma aha nin dowladda Soomaaliya u shaqeeya, gadaashay ma sheegi karo, dhowr sanaan ismuugnahay, laakiin waa dhallinyarada pages-ka leh ee wararka soo tabiya, waa dhallinyarada reer Muqdisho. Wuxuu kasoo jeedaa Dhuusamareeb, wuxuu kasoo jeedaa Gurceel, waa nin reer Galmudug ah. Ninkan ayaa meelaha argixisada lagula dagaalamo taga. Laakiin dooda kale ee reer Puntland ay keeneen waxay tahay ninkan waa sixirow ayay yidhaahdeen. Sababtuna dhammaan dadkii isaga uu taageeray way jabeen. Wuxuu taageeray Faysal Cabdi Bootaan, maanta waa maxbuus. Suldaan Hooley ayuu taageeray, Suldaan Hooley Muqdishoa lagu xiray. Wuxuu taageeray Xasan Ciraaqi oo Raaskamboni ugu tagay taliyihii, wuu cararay oo naftiisu la baxay. Wuxuu taageeray taliya Shataqey, waa la dilay. Ninkan wuxuu tegay meelo badan, meelihii uu tegayna waa lagu kala tegay oo waxaa ka dhacday arrin ku saabsan in la jebiyey dadkii uu taageeray. Marka sidaa daraaddeed haddii Puntland uu taageeray dhaheen, halis badan ayay ku jiraan ciidamada iyo saraakiishooda in Daacish ay dhibaateeyaan. Horta wixii dhici raba Ilaahay baa garanaya, laakiin ninkan nin wariyo waaye. Reer Puntland waxaan rabaa inay soo dhoweeyaan, reer Puntland waxaan rabaa inay la shaqeeyaan Maxamed Cali. Waxaan rabaa reer Puntland in ciidamada iyo saraakiishoodaba ninkan safetygiisa laga shaqeeyo. Dabcan meelo waxaa jira saxaafadda aan loo ogoleen oo saxaafadda laga mamnuucay oo dagaalada dhinaca ay ka socdaan furmaha ah, iyo meel saxaafadda ay tegi karaan, warbixin ay kasoo tabin karaan, guulihii ciidanka ay sheegi karaan. Marka qof kastoo saxafi ah oo Soomaaliyeed oo maanta Puntland intuu tago wanaaggeeda soo sheegaya, runtii ilama aha in la diidi karo. Qabiilka uu doona ha ahaado, gobolka uu doona ha ka soo jeedo, saxaafadda Puntland sida ay usoo tabinayaan guulaha Waa in saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan ay u tabiyaan. Wariyaasha Muqdisho waa inay baxaan, kuwa Gaalkacyo waa inay baxaan, kuwa Hirshabeelle waa inay tagaan, oo Puntland dhinaca warbaahinta la tusaa in garab ay u tahay. Saxaafadda caalamka ayaa dhowaan tagta, waad aragteen, oo soo sameeyey muuqaalo ay kaga hadlayaan guulaha ciidamada Puntland. Marka tanna inaysan waxba kaga duwneen ayaan jeclahay, oo Maxamed uu yahay nin dhallinyaro ah. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan halkan haddii aad nala soo gaartay. Waxaan dib ku xusuusinayaa inaan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kalena soo raac bogga aynu ku leenahay TikTokga ee Maslax Xaaji. Haddii aadan follow soo dhihin, haatan masaaj dheh oo soo raadi. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.